Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Amal Daacad Channel. Maanta waxaa rabaa, muddo badan waa idinka maqnaa, maanta waxaa rabaa in aan noogu soo tuuro, maxay ahayd, bahalka la leeyahay coconut chocolate ama shukulaato qumbe laga suubi. Intaa suuq kasoo gadan lahayd, gurigaa ka suubso, waana ka heli kartaa alaabadahan guriga haduu ku yaal, insha Allah. Hadda waxaan dhalaalsanoyaa chocolate-ka, dhalaalsanoyaa chocolate hadda soo arkeyseena waaye. Waa kaasaa. Hadda caanihi inta ku shuban, koob caano waaye. Koobkaas caanaa ku shubanaysaa. Koobkaas caano markaad ku shubato, xoogaa markuu soo karkaran, waxaa ku shubeysaa, maxay ahayd, sokoraa ku shubeysaa. Marka caanaha intuu xoogaa kasoo qandacayo oo kasoo kululaanayo aa u kaadinaysaa. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Maalmahan aad ayaa u mashquulsanaay, alxamdulilah, laakiin hadda waa soo noqday, insha Allah. Asxaabteeda, waa kanaa. Sokorta wax yaraa ka dhiman buuxiska. Hadaartan haddaa macaan aad aadan jecleen, waa iska yareyn kartaa. Okay, ana intaana ku darsanaa, wax yariis aan waxba ahaynaa ka reebi doonaa. Waa kaasaa, intaas ujeedinaa ka reebe. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa. Sokortii ayaa ku dhalaalineynaa. Maasha Allah, aan ku dhaha ma laga sheekeyn kara macaankiisa, dhadhankiisa. Soo baroobey, tijaabiya please. Asxaabey, channelka subscribe saara, maxay heeto, like-tana badiya. Qof walboo daawado waxaa rajeynaya in uu like saaro, insha Allah. Haddaadan saarina, hadda saar. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa kaasaa, sidaas ayaa u labaneynaa. Wax fudud waay oo easy way waaye, 5 minute aa ku subsan kartaa. Wax problem ma lahan, waxyaalo qaali maanta ma lahan, everything raqiis waaye. Marka waa kaasaa. Carfisadan anigaa isticmaalaa, laano hadaarta iska dhaafi kartaa, hadaartidna heelaa ku darsan kartaa, laakiin aniga aad carfisadan vaniladana jeclahay. Asxaabteeda qaaliga, waa kana carfisada hadda kusoo darsanay, wuu soo burburooyaa. Markuu soo burburo, waxaan suubinaa qumbadan waxaa ku dari doonaa bakeeriga sokorta iyo caanaha aan ku cabiraya muga halkiisa iyo halfkiisa oo qumba isticmaali doonaa. Bakeerigaasoo buuxo qumbe ah iyo halfkiisa isticmaali doonaa. Asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Maxay heeto, qiyaasa daartidna waa iska badi kartaa. Sokorta daartid, half sokor iyo galaas, maxaa la dhihi jiray, bakeeri caano ah aa ka dhigan kartaa, qiyaasa adaa taqaanid. Almuhim, waxaa la rabaa in uu qumbaha iyo sokortii caani isdhexgalo, isku soo aruuro. Intaasaa muhiime, waana la arki doontii. Wax walba gurigaaga waa ku subsan kartaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan wax ka badanaa waxaa rajeynaya inaa idin soo geliyo, insha Allah. Subscribe, like, share, commentigiinana dhiirigelin ayuu u yahay. Waa kaasa. Hadda waxaan kusoo darnay qumbihii kusoo darsanay. Qumbahana aan isticmaalayo waa midda oo, maxay ahayd, oo sajalka ah waaye, teena dalka ma ahan. Marka tana isticmaal wey. Haddaa taas haystidna waa isticmaali kartaa, dhib ma jiro, shidana ma jiro, qof walba tuu awoodoo isticmaali karaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kana hadda qumbihii, waa ujeedaa, waa isku dhex dare ilaa uu xoogaa weli wuu dhiman yahay, biyuu leeyahay, ilaa uu biyahaas ka bursanayo oo yar, oo markuu isku soo aruuro qumbihii oo dhan. Markii saas gac oo loo geliyo, maxay ahayd, miikooga mise qaandalwaaxa saas loo geliyo, inuu isku soo aruuraa la rabaa. Oo maasha Allah, si aan laga sheekeyn karin aan ku dhahay macaankiisa, dhadhankiisa, wallaahi soo baroobeeya. Ani been idiinma sheegaa, waa subsan jiray coconut chocolate-ka, maraa suuq uu ka baxay. Wallaahi markii dambe waxyaala uu ka kooban yahay waa iska qiyaastay. Markaa isku dayana, maasha Allah, oo aada ugaga hele. Markaan waa markii afraad aa subsana inay tahay jeclahay markaan, laakiin ma hadeertaan ayaa idin soo geliyey. Waa kaas saas qurux badan. Dadki ciyaal lahoo, halka xab nus dollar amaahano. Waxaa waaye wax dhaqaaleysigaagan, waxaa waaye dhinacaaga ka wado. Waxaa waaye haddii laba xab qumba u suubisid, maasha Allah, ilmahaaga waxaa waaye marba hal xabo galabtii afmaciisa u siisan kartaa, firiijkaana gashanaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaa qumbiyaad, sidan ayaa usoo suubinoonaa. Qiyaastaada saan waa ka weyneysan kartaa, waa ka hadaartid kuskuusaa ka dhigan kartaa, hadaartid saan waa ka dhedheereyn kartaa. Choicekaada iska leh, wax qasab la dhahayna ma jiro. Saa hadda ujeediin soo subsanoyaa. Gacanta aniga xoogaa waxaa marsaday subag yaraa gacanta aa marsaday, because waa qumbaa xoogaa ani waa sugi waayo, waqti aa igu socday, maxay barnaamij kalaa lahaay, marka waa bobsiinaye. Marka that's why marka aa asigoo kuleele aa u duuduubaye xoogaa. Marka oo wax yar qabooba aa isla markii hore aa, maxay ahayto, aa ka hagaajiyey.
Haddaa jaanis leedahay, firiijka geli xoogaa yar. Markuu oo qaboob yar oo soo galo, uu kaa qaboobane, markaas isticmaala. Hadda zaaid oo kuleel u yahay, firiijkan gelinaa. La socda, waa kaasaa wax yaroo firiijka ku jiraa, maybe 10 daqiiqa camal oo ku jiraa. Markuu xoogaa kuleelka ka baxo oo iscishto qumbaha ayaan kasoo bixin doonaa, asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa chocolatekii ayaa maxay to soo dhalaalinay, waa dhexgelinoonaa. Waa kaasaasaa ujeedid, baaquuligii ayuu noogu jiraa. Waa kaasaa, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga. Wallahi ma laga sheekeyn kara macaankeeda. Haddaa coconut chocolate ninkii cunayaan ku dhahay, tanna waa cunay, iska dhaaf. Weliba waxaa waaye taas ma aqaan, tan vanilla ku dar. Waa kaasaa sidii chocolate oo kale ay dhagax u tahay. Laakiin haddii chocolaatada qaar waa taqaanin, markii fridgeka laga soo bixiyo wuu dhalaalaa maahan. Marka kan, maasha Allah, wallaahi anaa idinka hubo, soo barooweeya insha Allah. Feedbackiinana waa sugaa, qof walboo barooweyn insha Allah igu soo mention gareeyo. Aad ayaa u mahadsantay, asxaabteeda qaaliga. Maalmaha idinka maqnaane subscribe-ka aad ayuu u socdaa, maasha Allah. Waa kaasaas oo u kala jaa, waa ujeedaa maahano, sida wixii warshadii wax soo subisa camal, maasha Allah. Qof walba waxaa waaye soo iska dhiga leh waayo, everything waa subsa kartaa, do it insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, bye bye. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, like, share, comment.